Haddaad isku compare-garayso lacagaha gaarkay qaataan, iyagaa ka lacag badan. Hadday qaataan ka compare-garayso xagga baabuurtay wataan, iyaga ka baabuur fiican. Security-ga isaga iyaga kaba fiican. Markaasa waxaanu leenahay garsoore cadaaladda ka rabo. Waa mid laydinka rabo in sharcigu sarreeyo oo ninka suldaanka kuwatiyo kuwasiirku watiyo kuwaasuna aan waxba lagu qaado, kuwa hoose wax lagu qaado. Waa wax la rabo inaad runtii ka digtoonaataan oo ugu dambayn transparency waa nin garsooraa oo kiis 1 milyana ka garnaqaya ayaa wuxuu qaadanaya $500. Runtii madal aad u qiimo badan baynu fadhinaa. Waa madal kor loogu qaadayo cadaaladda, waayo cadaaladda lafdhabar waxa u ah aqoon. Ninka garsooraha ama ah muxuu ahaaye garyaqaanku haddaanu aqoontii lahayn, wax badan buu qaldaya. Waxaa la yidhaahdaa runtii marka bahda jaamacaadka laga sheekaynayo, waxaa jira saddex field oo la yidhahdo waxay soo galaan public safety issue, qaranka khuseeya. Saddexdaa field ama saddexdaa faculty baa la yidhahdaa qaranka oo ogolaado wey lama furo. Mid waxay yidhahdaan waa qaanuunka looga. Qaanuunka looga markaa la furayo, haddaanu qaranku sharci ka lahayn oo manhaj ka lahayn, waxay imanaya qofka dhigtay markuu ka baxo, haddaanu aqoontii lahayn, inuu qofku dil ku xukumo oo qofkaasi dhinto. Marka public safety issue publicay khusaysaa, ummadday khusaysaa. Fieldka labaad waa caafimaadka. Qofka caafimaadka la baray haddaanu qaranku system policy ka lahayn oo la iska furo, qofka soo baxa iyadana wax laga yaaba qof inuu dilo. Waxaa ka saddexaad engineering. Hadduu qofku aanu policy xukuumaddu aanay ka lahayn oo wax loo dejin, qofka hadduu iska galo oo civil engineering barto, dhismahaasi wuu soo duminaya, ummaddu laynaya. Waa saddexda field la yidhaahdo qaranku waa in policies cad uu leeyahay. Marka garsoorka runtii waa meelaha ugu muhiimsan. Waan ugu hambalyanayaa runtii maanta maktabadan ay furayaan. Waana ugu hambalyanaya garsoorka iyo guddoomiye maxkamadda sare shaqada fiican oo ka qabtay maxkamadda sare. Runtii ama hore umaan soo geli jirin oo kumaan badnayn maxkamadda sare, laakiin shaqo aada u fiican ayaa laga qabtay. Runtii waxaa dhaliisha marka laga sheekaynayo, qofku hadduu isdhigo, qofku dhaliilaya bartuu taagaya hadduu isdhigo, xaqiiqadu arkaa. Haddii laakiinse aanu isdhigo oo aad istiraado u dhexleedo, 100 qalad baa kusoo baxaya. Hadda markaan soo gelaynay waxaynu la socdaan oo runtii nala soo galay. Markii dambena labadoodii sawir halkaan ka arkay laba guddoomiye oo maxkamadda sare soo maray. Markiiba waxay u soo dhacday, waxaan isu compare-gelay maamuuska ay leeyihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo goorteeda iyo maxkamadda sare garsoorayaasha Soomaaliya. Sharci ahaan markaan eegay, practicallyna aan eegay, waxaa ii soo baxay cadaaladdeedu in lagu xadgudbay saraxda ummadda dhan ee dalkeena aynu deganay. Waxaa la sugaya cadaalad. Cadaaladdii la sugi lahaa dadkii ka shaqaynayay maamus malaha. Waynu ognahay maanta marka la isu compare-gareeyo mushaharkay qaataan garsoorayaasha iyo mushaharka agaasimayaasha iyo wasiiradu qaataan, waxaa ka fiican agaasimaha guudba ka fiican. Xafiis ahaan haddaad soo compare-garaysana, xafiiska agaasimaha guudba ka qurux badan. Haddaad isku compare-garayso lacagaha gaarkay qaataan, iyagaa ka lacag badan. Hadday qaataan ka compare-garayso xagga baabuurtay wataan, iyaga ka baabuur fiican. Security-ga isaga iyaga kaba fiican. Markaasa waxaanu leenahay garsoore cadaaladda ka rabna. Nin garsooraa oo kiis 1 milyana ka garnaqaya ayaa wuxuu qaadanaya $500. Cadaaladda marka aad filaysaa, markaynu kaba tagno dhinaca yacni akhlaaqiyaadka, nin 1 milyan ka garnaqaya oo 500 mushaharkiisa yahay, salladii islaamtuna daba taagan tahay, carruurtuna ay caanihii rabaan, muxuu samaynaya? Waxaan qabaa waxay u baahan tahay xukuumaddu inay dib u eegto arrimaha noocaas, waayo waxaan qabaa cidda hawshan ay runtii ku noqonaysaa waa miisaaniyaddii. Miisaaniyad cidda jisaara waa xukuumadda. Baarlamaanka maamus fiican baa la siiyey. Xataa waxaa la soo saaray ninka xildhibaanka ee ka dega xukunka shanta sano markuu dhamaysto, 5 sano ka bacdi xataa lacagtu ku amabaxaya loo diyaariy ilaa caafimaadkiisa. Ninka halkan ka shaqeeya garsooraha ama ilaa maxkamad sare gaadhay oo kiisas dil xukumay, xataa baabuur looma securitygiisa lama ilaalin. Waxaan leeyahay intaasi jirto, Garsoorayaasha halkan fadhiyo, runtii garyaqaanada waxaan leeyahay, haddaba waxaa jira waxay ummaddu idinka sugayso, wax laydinka fila qaban kartana way jiraan. Oo tiirarka cadaaladda marka la sheegayo, lixda tiira cadaalad waad ka shaqayn kartaa. Inaad ummadda garsoorkoosa u sinaadaan waa mid laydinka rabo. Inaad dhexdhexaad noqotaan waa ma idinka rabo. In la xisaabtamo jiro waa mid laydinka rabo. In qof kasta cadaalad heli karo waa mid laydinka rabo. In xuquuqda reer Somaliland muwaadiniinta la ilaaliyo maxkamadaha waa mid laydinka rabo. In sharcigu sarreeyo oo ninka suldaanka kuwatiyo kuwasiirku watiyo kuwaasuna aan waxba lagu qaado, kuwa hoose wax lagu qaado, waa wax la rabo inaad runtii ka digtoonaataan. Ugu dambeyn, transparency waa idinka rabo. Tiirarka cadaaladda marka waxaad qaban kartaan weeye. Markaa ummadda Somaliland waxay idinka filaysaa wixii aad qaban kartaan ee dee kuwa aan sheega ahayn ee aad samayn kartaan ummadda inaad u samaysaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare waan ugu hambalaya hawshan u qabtay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa wasiirka cadaaladda, isna shaqada fiican ee uu xabsiyada ka qabtay. Waa nin dhalinyar ah, run ahaantii daacadka ah, seriouska ah inuu cadaaladda ka qabto. Isna runtii howlaha wada ee cadaaladda waan ugu hambalyaynayaa. Bahda cadaaladdu inay isla jaan qaado, meel u wada jeesato ayay wax ku gaadhaysaa. Taasaan ku adkaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.